رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسى.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala raali hadi ka ahaado. Wax kastoo aad rabtaan Ilaahay subxaana watacaala hadii soo dhoweeyo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa channelkeena iyo qisooyinkeena quruxda badnaa, maalinlaha ahaa, rajada ahaa, amalka ahaa, hididiilada ahaa, aa ku raaxaysan jirteen, asxaabtayduna ay aadka u jeclaayeen, aniguna aan jeclaa. Waan idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad channelka kor igu qaateen. Ilaahay kor hadii qaado, Ilaahay idinka farxiyo. Wallahi baa iga farxiseen sida quruxda badan commentiyada ii dhiiragelinaysaan. Jazaakum Allahu khayran ayaad ii dhahayaa. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Marka uu channelka uu high uu yahay, YouTube-ka wuxuu iisoo dirayaa recommendation, wuxuu iisoo dirayaa letter, wuxuu dhahayaa YouTube-kaaga wuxuu aaday up. Maasha Allah, that's why aan aad u farxaa. Markaasaan aniguna niyadda idinka duceeya. Maanta waxaan inoo wadaa qiso, qiso dhaaftay, qiso cajiib ah oo afar mowqif ah oo gabar walaasheena ay nala wadaagtay oo istikfaarta ay ka aragtay, afar digroo cajiib ah iyo afar duco oo cajiib ah. Bal gabdhahayga soo dhawaada iyo wiilasha, ka faa'iideysta. Wallahi qisadan waa qiso aa ku raaxaysanaysaan. Waxay tiri: "Anigu waxaan ahay gabar dhalinyar ah. Waxaan ahay," bitir, "gabadha guriga hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed oo dhanba ugu yar. Agekeyga waxaan jiraa," bay tiraahday, 21 sano. Wiilal baa ila dhashay, gabdhana way ila dhasheen. Gabdhaheen oo dhan, bay tiraahday, reere ayay wada leeyihiin. Hal gabar ayaa ani kor iiga weyn, bay tiri, oo 23 sano jirta. Gabadhaasina way mehersan tahay. Anuu gabar jaamiciyada ayaan ahaa, laakiin jaamacaddii sababo jira awgood, dhaqaalo la'aan ayaan uga haray. Alxamdulilah, haddana markasta niyadda khayr ayaa iga jiri jirayo. Waxaan dhihi jiray Ilaahay maalin ayuu ii keenayaa. Wixii darasiqu iskama yimaado, laakiin sabab buu ku yimaadaa. Sababtaasna insha Allah Ilaah sabab khayr qabta nooga dhig ayaan dhihi jiray. Waxay tira wiilasha walaalahay wiilal muxtarimiina oo wanaagsan oo waxay tiraahday alxamdulilah aan dhihi karo, bay tiraahday, sifada wiilasha wanaagsan oo dhan way ku idishahay. Laakiin waxaa ku jiray, bay tiri, hal wiilo aad u dhib badnaa. Wiilkaasi wuxuu nagu ahaa, bay tiraahday, musallid, wax Ilaahay uu nagu soo salliday. Waxay tiri dhibta, problemka, xusniga, waxay tiri stresska uu kugu abuurayo, sometimes siduu u dhaqmayo, wallaahi haddaan ka sheekeeya, bay tiraahday, waa oynaysaan idinka dhan, bay tiri. Guriga, bay tiri, wuxuu u walaaqayaa sida cajiinka ayuu lugtusa ugu walaaqayaa. Wuxuu leeyahay, bay tira, reer, gabar ayuu qabaa. Gabar, waxay tira, gabar dhaaftay, gabar, waxay tiri, edeb leh, akhlaaq leh, sida arrimaha loo xaliyo taqaana. Ilaahay uu gabar intii wanaagsaneed oo dhan, bay tiri, iyada ayaa laga helayaa. Waxay u haysaa, bay tiri, wiil iyo gabar. Waxay tiri nalama arki lahayn ee gabadhaas ayaa naga yacni naga horjoogta. Hooyo iyo aabe, wiilasha naga waaweyn, waxay tiri, waxba waa laga qaban waayey. Alxamdulilah, sometimes waxaan dhahaa waxan waa qadar Ilaahaye, isaga xamdiga. Ilaahay maalin buu faraj idinka furayaa. Waxay tiri gabadha iga weynaa mehersan ee guriga ku hartay, waxay tiri, markii aragtaba wallahi way ka carartaa, wejigeeda iyo wejigiisa ayay kala qarisaa. Waxay tiri wiilkaas Ilaahay wuxuu siiyey hal biti ayaa la dhihi karaa, biti ama yacni xad ama nasiib. Waxay tiraahda ummadda oo dhan wuu qancin karaa, qanaaco ayuu, waxay tiri, intuu kusoo hor fariisto dhib kasta uu kugu sameeyey, bay tiri, hal mar uu kaa qancinaya, af buu Ilaahay u dhiibay. Waxay tiri dadku markay dibadda u baxaan ceebihiisa ma arkaan, bay tiri, ceebtiisa waa guriga keliya. Markaa dhahday hebel baana dhibo saa ah, waxaa leeyahay ah adigaa meel kalaa ka aragtay. Wiilkaas waa wiil sharaf leh, waa cizi leh oo karaamo leh, acazu naas buu ku jiraa. Laakiin waxay tiri guriga inaa lila qof kasta kor ayaa loo ooyay inta hoos loo ooyin lahaa. Arrinteeda kuma dheeraynaya, bay tiri. Arrinta markay sidaa ahayd, bay tiri, waxa i soo dooray, bay tiri, wiil maasha Allah Ilaahay uu dhiibay, bay tiraahday, tii farxiso ahayd, gacanta dadka ka farxin jirtay ayuu Ilaahay u dhiibay, akhlaaqna wuu ugu daray. Waxay tiri wiil waxbartay oo muhandisa oo hooyadii iyo aabihii keligii ay dhaleen ayaa isoo doonay, bay tiri. Aniguna, waxay tiri, waxaan lahaaba iska guurso maadaama aad waxba aadan haysan, reerkiina masaakiin ay yihiin, bal inaad ku fakatid. Kadib waxay tiri wiilkii ayuu wuxuu ku diiday without sabab la'aan. Markii la dhahan gabadha maxaa ugu diidaysaa wiilka, wuxuu yiri sabab la'aan ayaa ugu diiday. Maba rabo, buu yiri, gabadha walaashay ah in uu gacanteeda midig intuu qabsado uu guri la aado, xaaraan bay ka tahay.
Hooye iyo aabbe iyo walaalo kulli waa la ii ogolaaday ilaa isaga maahane. Waxay tiri kelmadiisa keliya ayaa gurigana socota bay tiri, cidda kale oo dhan bay tiraa waxba kama aha, aamus u dhahayaa. Waxay tiraa aniga waan iska ooyey, waan iska murugooday. Qofka wanaagsan oo markuu saa mara fursadda waa laga faa'iidaystaa. Wallaahi maalintaa walaalka waxaan iri ma habaarin, laakiin hortaada ayaa ka helaysaa baa iri. Aad ayaan uga xumaaday, qalbadiina way i jabtay. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu igu ilhaamiyey haddaba in aan nolol bedelkan aan sameeyo. Waxay tiri waxaan sameeyey in aan jadwal aan qortay oo aan irahay nolosha ku bedel, sidan kuma jiri kartid, wiilkan walaalka ah ee musalladka kuu ah waxba kama qaban karna ayaan iri. Waxay tiri kadib waxaan sameeyey waqtigii inaan kala qaybiyey. Morningka markaan tukado waxaan akhrin jiray bay tiri salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bisiiqa ibraahimiya iyo istiqfaarta. Istiqfaarta waxaan u aqrin jiray bay tiri sid alla sidii niyadeeda iga soo dhacdaa, astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullah alladii laa ilaaha ilaa huwa xayu lqayuum waatuubu ilayhi, iyo salliga nabiga bisiiqa ibraahimiya. Waa salaada subxiga markaan ka baxo ayaan saacadda nus iyo nus u kala qaybiyaa. Waxay tiri habeenka markaan cishaha tukadana waxaan akhrin jiray kadib suuratulbaqara, kadib waxaan akhrin jiray bay tiri xawqalada. Intaasaan habeenkana aan lahaa jadwalkaasaan lahaa. Salaad kastoo aan tukanayo salaatuleil ma u kici jirine, ducadan afarta ah ayaan ku ducaysan jiray. Haddaba ducooyinku maxay yihiin? Ducada koowaad waxa weeye yaa rabbi cawidnii cawdal jamiil, ilaahu rabbiyo dhibaatada uu walaalka igu hayo oo wiilka fiicanna iigu diiday oo nolosheena bedeli lahaa. Waxay tira ilaahu ciwad ka khayr badan ilaahu igu bedel ayaan dhihi jiray. Waxaan kaloo dhihi jiray bay tiraahday yaa rabbi ujbur khaatir, ilaahow rabbi quluubteedan jabtay ilaahu kab. Maxay quluubteeda u jameeweyday bay tiri. Waxaan arkay bay tiri wiilka markii laga ceyriyay in yar kadib inuu guursada, indhahaygaan saaray bay tiri, markaasoo niyadda isii jabtay. Ducadaasaan ku ducaysan jiray bay tiri, yaa rabbi ujbur khaatiri, ilaahow quluubteeda kab. Ducada saddexaad waxa weeyaan allaahuma inii fawadta amri ilayk, yacni ilaahow rabbi amarkayga oo dhan adaan kugu xawishtay, ilaahow rabbi allaahuma inii fawadta amri ilayk. Ducada afraad waxa weeyaan allaahuma inii wakalta amri ilayk, ilaahow amarkayga adaan wakiilkaaga dhigtay, adigu dabbar, adaa mudabar umuure. Waxay tiri alxamdulilaah waxaan arkay bay tiraahday indhahayga 6 bilood kadib hortooda waxaan tamaninayay ayaa indhahayga hortooda ku arkay. Waxaa isoo doonay bay tiri wiil maasha allah, wiilkii hore sifooyinkiisii oo dhanba leh, laakiin xoogaa bay tiri ka lacag badan, alxamdulilah. Waxay tiri oo taajir ah, noloshaan ku jiro marka la arko bay tiraa haddaan dadka ugu sheekeeyo qofkii aanan arkin wallah waa khiyaali baa ligu dhahaa. Waxaan kaloo u duceeyey bay tiraahday walaashay maadaama wiilka mehersaday waxna ma haysto bay tiraa, reerkoodana wax ma haystaan. Ilaahay iyadana ducadaas markaan ducaysanayay waan u ducayn jiray, wax kastana niyaddaan u gelin jiray. Gabadhii walaashay ahaydna Ilaahay wuxuu u keenay bay tiraahday faraj kheyr qabo oo meel uu ka imaaday la garanayn. Waxay tiraahday wiilka guursaday sodohdeed oo wiilka hooyadii ayaa waxay lahaayeen bay tira dhaxal, waa hooyadaas, waa walaasheed iyo walaalkeed. Waxay tiri wiilka walaalkeed ah oo maamada weyne sodohda walaalkeed ayaa gabdhaha dhan u diiday dhaxalkii. Guriga ayuu qayb ka degnaa, wuxuu yiri weliga guriga dhaxal idima siinayo. Wallahi markaan u duceeyey walaashay wiilkii qabay abtigii oo hooyadaa la walaal ah, waxay tiraa alxamdulilah ayaa wuxuu yiraahday maanta waxaan idii ogolaaday in aan dhaxalkiina idin siiyo, maadaama guriga dhan uu mas-uul ka ahaa, intaa ka badan ma haysan karo, dulmi bay idinku tahay, dhaxalkiina qaatay. Labadii gabdhood ayuu u fasaxay. Alxamdulilah hooyadii intii oo heshay oo dhan oo dhaxalka ahaa waxay siisay wiilkeedii. Maasha allah wiilkii ayaa waxay tiri gurina walaashay ugu hagaajiyey, aroosna ugu dhigay, gurigeedina ay ku wareegtay. Fadliga intee laga helay bay tirada waa ducadaas iyo suuratulbaqara iyo waxay tiri salliga nebiga, xawqalada iyo istiqfaarta. Waxaa dhacday bay tiri waxaan u wareegayaa walaalkayga dhibka badnaa. Wuxuu Ilaahay ku sababay bay tiraahday xaaskiisii gacan ayuu ka jebiyey. Gabadha reerkoodii maxkamad bay la galeen. Maxkamaddii wuxuu ku soo ogtay in uu wiilkaas gabadhaa uu ku xadgudbay, uu weliba dilay, inuu bedel siiyo. Bedelkaa muxuu noqonaya? Guri u dhiso, meel gooniya dejiyo, uu ula dhaqmo sida gabar malikad ah. Waxay tiraad guri ayuu degay, dhibtiisii wuuna laga wareegay. Alxamdulilah wuu shaqaysan jiray, reerkiisu ku mashquulay. Waxay tiri ila dhibaatadaba wuxuu isku dhex arkayay hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha, laakiin markuu gooni u baxay bay tiri uu aabba rasmiya noqday, Wallah, waxay tiri, "Assalaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Isagoo caruurtiisa wax ula sii ordaya, isagoo xaaskiisa dhakhtar geynaya maahane maba arkaysid. Ilaahay umuurtii oo dhan, bay tiri, saasuu u kala furfuray. Maasha Allah, allaahuma laka alxamdu. Waana wax ka yar, bay tiri, 6 bilood, 5 bilood iyo bar ayaan ku qiyaasaya. Waxaa kaloo jirtay, bay tiri, mowqifka ugu dambeeya afraad, gabar saaxiibtayaa jirtay. Waa la aroosay, bay tiri, saddex jeer ayay awlaad kasoo hallaabeen. Gabadha waxay tiri wasnigeeda ama yacni inta kiloogeeda 65 ilaa 70 bay ahayd. Gabadha fikirkii badnaa ayaa 45, yacni waxayba noqotayba gabadhaasi malnutrition. Kadib waxay tiri iyadana waxaan u sheegay intaan ani aan samaysan jiray, aan dikrigaas, tasbiixda, Suuratulbaqra iyo ducooyinkii ayaan u sheegay. Wallaahi way ku ducaysatay. Aniga wayba iga soo dahda, waa 5 bilood iyo bar. Gabadhii saaxiibtay ahayd waxay ku aragtay, bay tiri, wax ka yar, bay tiraahday, 3 bilood, 2 bilood ilaa 20 ayay waxay tiraa, maasha Allah, Ilaahay uu xamligeeda siiyey. 6 bilood uu noqday, 6 bilood uu kusii gudbay xaaladii, iyo markasta ilmuhu markuu xilligaa gaaro uu soo halaabi jiray. Ilmihii uu adkaaday, way dhashay, nolol caafimaada ay ilmaheeduba ay maanta ku jiraan. Waxay tiri alxamdulilah. Anigu, waxay tiri, mowqifkaas iyo, waxay tiri, jadwalka aan samaystay oo Ilaahay, bay tiri, maasha Allah, khayr oo dhanna igu daray ayaa la noolaa. Gabadhii walaashay ahaydna faraj igu furay, wiilkii walaalkay ahaana dhibaatadii uu sameeyey Ilaahay xaaskiisii uu ciwad khayr qabo ugu bedelo, guri gooniya ku dejiyey. Alxamdulilah, saaxiibadayna Ilaah awlaadda ku siiyey. Reerkii oo dhan, bay tiri, Ilaah faraj ugu wada furay. Waxaan dhihi karaa, bay tiri, waa nolol bedel ee gabar kastoo dhib ku jirta, xaalad kastoo adag haysata, guriga dhibta looga hayo, qofkuu doonayo, bay tiri, sallid ha ku ahaadee, ilan qofba qof baa sallid ku ahee. Waxay tiri laazima ducaysta ducooyinkaas. Allaahumma inii fawada amri ilayk, duca cajiib ah weeye. Yaa rabbi cawidni cawd aljamiil, waa duca cajiib ah. Ujbur khaatiri kaba sii daranba. Allaahumma inii wakalta amri kaba sii daran. Adkaarta kalena waa wada garanaysaa. Suuratulbaqarana akhdaha baraka wa tarkuhaa xasar walaa yastatiicu badara. Maasha Allah, waxay tiri aniga nolol bedelkii aan sheegaya, bay tiri, waxaan arkay 6 bilood kadib. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, gabar kasta iyo wiil kastana waxaan rajeynaya qisada inuu ka faa'iidaystay oo Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo annagoo dhanba, idinkoo dhan, insha Allah. Inta qisooyin kale idiinsoo diyaarinayo, waxaan idinka tegayaa fii amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Madaxa korkiisa ayaa ii saaran tihiin, aad ayaan idin jeclahay. Jasaakumullah. Waxaan idinku abaalgudo ma garanaye, Ilaahay jannada makaan idinka yeelo. Waxaan idinka codsanayaa qof aad u yaqaana writingka ama kitaabada ku jiro ee ducada soo qora iyadoo af Soomaali ah. Aniga waxaa ku sheegay Carabi, xoogaa waa igu dhib. Kadib pin ayaa ugu qabanaya biidnillaah. Qofkii soo qora Ilaahay ajar ha ka siiyo.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.